Kooxda Man City oo ugu dambeyn ku guuleysatay malaygii weynaa ama kalluunkii badda ku jiray ee koox walbaba kalluumaysanaysay, kooxaha weliba Big Sixka, Tottenham, Liverpool, Chelsea, United, City. Ugu dambeyn waxaa ka dhex daftay kooxdii Man City, inkastoo weli si formal ah aan arrinta loo dhammaynin maadaama hal toddobaad uu soo kordhimay, laakiin ugu dambeyn go-aankii sameeyay wuxuu noqday inuu ku biiro kooxda Man City, asigoo doortay projectkan inuu yahay midka ugu fiican. Markuu fiiriyey koox walbaba oo la hadlay, wuxuu dhahay: "Go-aankayga lacag ma ahan ee project meel koob aan ku guuleysan kara, meel aan ku horumari kara, macallin i horumarin kara, Man City iyo Pep Guardiola aan ka dhex arkaa." Ninkan ma sahlan arrintiisa. Koox walbaba waxay wadatay makaalinteeda wadatay ama sharci saa u taqaanid, qof walba waa kusoo tuurtay badda. Qaarkood wax ma helin, qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa loan iyo meelahaas inay wax soo qabsaan. Kii weynaad marka oo lasku haysta Man City soo daftay daf Semenyo. 65 milyan oo pound ayaa lagu burburin doonaa release clausekiisa ama waxa loo yaqaana heshiiskiisa, 60 milyan oo farsaar ah.